Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta dhagax dhigay dibudayactir lagu sameynayo guud ahaan dhismaha hogaanka baarista dembiyada ee CID. Dibudayactirkan ayaa yimid kadib markii taliyaha hogaanka baarista dembiyada Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan uu magacaabay guddi farsamo oo loo xilsaaray dibudayactirka xarunta CID. Guddigaas oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay ganacsato iyo shirkadaha dalka, kuwaas oo kaalin ka qaadan doono dibudayactirka xarunta CID. Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa uga mahad celiyey dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaadatay dibudayactirka xaruntan, maadaama hogaanka loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Hoggaankan runtii waxaan magacaabay guddi ka tirsan hoggaanka oo ka shaqaynayay sidii ay muxuu ahaa runtii uga shaqayn lahaayeen farsamadii iyo habkii lagu dayactiri lahaa hoggaanka. Waana ujeedaan, waa kuwa garbahayga taagan. Runtii ma jirto hay'ad iyo maxaa la yidhahdaa iyo beesha caalamka support garaynayo dayactirka hoggaankan. Waxaan runtii aan uga fadhinaa oo aan garab ka helnay, isla markaasna haddaan ka sugaynaa walaalo Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato iyo dad u baxsanayo muxuu ahaa maalkoodii iyo xoolahoodii runtii inay micnaha ay geliyaan hoggaankan, sababtoo ah hoggaankan wuxuu ka mid yahay runtii hoggaamada sida cadaaladda ay ku dheehan tahay ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa meel loogu adeego ummadda Soomaaliyeed, waa meel ay usoo doontaan qof kasta oo maxaa la yidhaha muwaadin Soomaaliyeed ee dhibana ah iyo qof adeega caadiga ah ee raba ee hoggaanka usoo doonta ayay ay tahay. Marka waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka kale oo walaalaha sadaqada iyo jaariga ku fiican inay muxuu ahaa contributionka qayb ka noqdaan. Waad ogtihiin waddankeena wuxuu ku dhismay iska wax u dhisay ayaa lagu dhisay. Runtii bilcidan iyo quruxdan magaalooyinka aad ujeedaan runtii waxaa dhisay dadkoodaa dhisay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo macnaha muwaadin Soomaaliyeed contributionkan inuu qayb ka noqdo ayaan macnaha runtii ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin ciddii hadda yaboohday oo contributionka muxuu ahaa qayb ka noqotay. Kuwa kalena waxaan leenahay haddee runtii waan idin sugaynaa in macnaha idinkana qayb aa ka noqotaan contributionkan. Waana mahadsan.
Dhismaha xarunta hogaanka baarista dembiyada ayaa ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee fadhiyada booliska, kaas oo aan helin wax dayactira sanadihii ugu dambeeyey. Dayactirka xarunta hogaanka baarista dembiyada ee CID waxaa maalgelin doono ganacsato Soomaaliyeed oo isxilqaamay kadib markii guddigii loo xilsaaray dhismaha xaruntan ay u bandhigeen qorshaha dhismahooda. Qorshaha dib u dhiska hogaanka baarista dembiyada CID ayaa qayb ka ah olole dib u dhis ah oo maalmahan dambe ka socday fadhiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed, intooda badanna lagu dhisayay iskaa wax u qabso.